Qunuudka waxaa la yidhaahdaa waa ducada. Kelimatulqunuudna waxay ku timaadaa macaani aad u fara badan, laakiin meeshan waxaa laga wadaa ducada, in la duceeyo, salaadda dhexdeeda lagu duceeyo, rukuucda kadib la duceeyo, ee muxuu ahaayey khaasatan salaada waajibka ah ama salaadaha waajibka ah dhexdooda lagu duceeyo. Waa goorma? Markay nawaasishu dhacdo. Nawaasisha waxaa la yidhahdaa waa masaa'ibta caamka ee muslimiinta ku dhacda. Maalan abaaraa dhacay, maalan muslimiin baa la qabsaday oo gaala gacanta u galay, maalan jab baa muslimiinta ku yimid, maalan duufaanno iyo dabaylaa dhacay. Masaa'ibta caamkee dadka nabadgelyo daraa dhacday, masaa'ibtaasi dadka wada saamaynaysa, dhulgariir baa dhacay, nawaasil baa la yidhahdaa. Marka markay masaa'ibta caamkii dadka ku dhacdo, in salaadaha lagu duceeyo oo la qunuudo salaadaha waajibka ah, taasuu baab u yahay macnaha. Can Abi Malikin Ashjaci qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi liabii, aabbahay waxaan ku idhi, aabbihii waa yani muxuu ahaayey Camr ibn Xaaris ibn Hani baa la yidhahda. Ayib. Wa can Abi Malikin Ashjaci qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi liabii, aabbahay waxaan ku idhi: yaa abati, aabbahayo, waa saxaabi, innaka adigu qad sallayta waa tukatay khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga gadaashiisaad ku tukatay, wa Abi Bakrin, Abubakr gadaashiisana waad ku tukatay, wa Cumara iyo Cumar, wa Cuhmaana iyo wa Caliyin. Haa hunaa, halkanaad Cali kula tukatay, bilkuufati, Kuufa. Haa hunaa fi lkuufati, Cali bay khaas ku tahay, sooma? Laanna Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Kuufa kumayna tukan. Cali waay, Cali baa caasimadiisa ka dhigay oo intoo Madiina iyagu joogeen, laakiin Cali baa markii dambe u wareegay Kuufa, u wareegay masaajidka weyn Kuufa marka tujin jiray. Wa Caliyin baad la tukatay haahunaa halkan bilkuufati, Kuufa, qariiban wax ku dhow min 5 siniina, 5 sano. Akaanuu miyay ahaayeen marka ragga aad la tukatay nebiga ka soo bilow iyo khulafadiisa afarta, akaanuu miyay ahaayeen yaqnutuuna kuwa qunuuda miyay ahaan jireen, ma qunuudi jireen? Qaala wuxuu idhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, muxdathun, waa shay dib laga keenay. Qunuudkan aad arkayso wax jiray ma ahayne, dib baa laga keenay, waa bidcu leh. Rawahu Axmed baa wariyey, watirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey, wabnu Maajah, Ibn Maajahna waa saxiixiyey. Wa fii riwaayatihi waxaa ku sugan Ibn Maajah: akaanuu miyay ahaayeen buu ku yidhi yaqnutuuna kuwa qunuuda filfajri, salaada fajar dhexdeeda. Maqsuudka marka riwaayada dambaa caddaynaysa, salaada fajar miyay qunuudi jireen? Ayib. Wanasaa'iyu, nasaa'ina waa wariyey, wa lafduhu nasaa'i lafdigiisuna wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday khalfa rasuuliillah. Waxaa dhahaya Abu Malik bin Ashjaci, aabbihii baa dhahaya, saxaabigaa dhahaya: sallaytu waan tukaday khalfa rasuulillahi sal lay wasalam falam yaqnut, muusan qunuudin. Wa sallaytu waan tukaday khalfa Abi Bakrin falam yaqnut, muusan qunuudin. Wa sallaytu waan tukaday khalfa Cumara falam yaqnut, Cumarna ma qunuudin. Wa sallaytu khalfa Cuhmaana falam yaqnut, isaguna ma qunuudin. Wa sallaytu khalfa Caliyinna waa ku tukado, falam yaqnud, muusan qunuudin. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, bidcatun waa qunuudkaasi fajarka la qunuudaya waa bidco, saasuu ku yidhi. Ayib, waa wax dib laga keenay. Xadiidkaasi waxaa taxsiiniyey sanadkiisa Ibnu Xajar fi Talkhiis, Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa, Tirmidina tasxiixintiisa waa kaa sheekhu inoo soo sheegay wey macnaha. Ayib, Alimaamu Tirmidi calayhi raxmat ullah xadiiska markuu wariyey kadib wuxuu leeyahay: waalcamalu calaa hada cinda akari ahli ilcilm, culimmada badankood sidaasay qabaano inuusan qunuudkaasi jirin. Ayib, qunuudka macnaha salaada subax lagu khaas yeelayo inuusan jirin bay culimmadu u badan yihiin, xadiidkana anaa ku tusaya buu leeyahay. Masaladuna waa mas'ala khilaafiya. Qunuudka, qunuudna waa qunuudka naasilada oo masaa'ibta oo salaadahoo dhan la qunuudayo. Qunuudna waa qunuud salaada subax khaas ku ah. Qunuudna faj wuxuu khaas ku yahay baan dhihi lahaa witirka, oo qunuudka witirka isaga baabkiisa waay, wana imaan doonaa. Amaa qunuudka salaada fajar khaaska ku ah ee la laasimayo, kaa isaga ah waa mas'ala khilaafiya bayna alculamaa. Ayib, in badanoo a'immada ka mid ah waxay qabaan inuusan sunno ahayn, mashruucna ahayn.
Salaada fajarna waxay kaga gedisan salaadaha kaleoo qunuuda ma ay laha. Sidaasay qabaan, xadiiskana deliishanayaan iyo axaadiis soo socota oo waxay leeyihiin ma jirin wakhtigii nebiga sal lay slam iyo khulafadiisa in qunuudkaa salaada subax la laasimo, ma jiri jirin. Ayib, shaaficiyada Maalik iyo Shaafici, Awsaaci, Daawuudin Aldaahiri, culimmadaasina waxay qabaan salaada subax waxay gooni la tahay qunuud oo waa la qunuudayaa. Alimaam Albayhaqina wuxuu ka soo guuriyey ra'yigaas khulafaa raashidiin, taabiciinta qaarkoodna way qabaan. Waxay u deliishadeen qolada qabta salaada subax qunuud bay leedahay oo shaaficiyadu ka mid yihiin xadiidka Anas ibnu Maalik radi allahu canhu ee uu leeyahay nebigu sal lay slam qanata shahran yadcuu calaa qaatili asxaabihi bibi'ri macuuna. Nebigu sal lay slam bil buu qunuuday isagoo habaaraya rag qabiiladii saxaabadiisa ku laayay meesha bi'r macuuna la yidhaha. Uma taraka, kadibna qunuudkaa wuu iska daayey. Fa ama asubxa falam yazal yaqnutu xataa faaraqa addunya. Subaxase muusan ka zuulin inuu qunuudayo ilaa adduunyada uu ka tegay nebigu sal lay slam. Cimrigiisa intuu noolaa wuu qunuudi jiray buu leehay subax. Xadiidkaas baa asal u ah mas'alada qunuudka salaada subax. Xadiidkaasina waa xadiis daciif, laba cilluu leeyahay. Cilladiisa koobaad, sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahda Abu Jacfar Alraazi oo daciifa. Cilladiisa labaad, wuxuu khilaafay Abu Jacfar raggii kaleetee xadiidka wariyoo dhan buu khilaafay, oo intooda kale waxay isku raaceen nebigu bil buu qunuuday kadibna wuu iska daayey, intaasay isku waafaqay. Amaa siyaadada dhahaysa muusan ka zuulin salaada subax inuu qunuudayo ilaa adduunyada uu ka tegey, ziyaadadaa waxaa gooni la Abu Jacfar Alraazi. Marka isagoo daciifa iyo isagoo hiqaadkii khilaafay, labadaa arrimood buu isku darsaday. Qawaacidda mustalaxa iyo cilmulxadiidka marka loo laabtana waxaa loo yaqaanaa xadiiska noocaasoo kalea munkar baa loo yaqaanaa, liannahu addacfu maca almukhaalafa munkar baa la dhahaa, waa dacfi shadiida. Markaas sidaas daraaddeed inuu daciif yahay baa xoog badan, saasayna a'immadu u daciifiyeen. Ayib, xadiiskaasi ayaa markaa asal waa masaladaasi, isagana waa daciif. Saas daraaddeed waa laga xoog badan yahayo daliil xoog badan male masalada ku saabsan qunuudka. Shaaficiyadu iyagu waxay ka dhigaan sunanka mu'akadka ah. Sunanka mu'akadka waxa la yidhahdo, waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo sunna mu'akad ah iyo waajib iyo farad. Sunnada mu'akadka marka waxay yidhahdaan waa wixii haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabayo, salaaduusa ayna la buraynin. Qaybtaasay marka ku daraan muxuu ahay qunuudka. Xadiiskaasi marka u cuskadaan, keligoodna ma ahee madaahib kalaa ku waafaqsan. Masaladu marka khilaafiyay ahayd ilaa xilligii saxaabaday khilaafiye ahayd qunuudka salaada subax. Maadaama ay khilaafiye tahay, adiladeeda saan sheegnayba dhinac ha u xoog badnaato oo daciif masaladu ha ahaato, laakiin maadaama ay tahay mas'ale a'immadii iyo saxaabadii khilaafku uu ka jiray, masaa'isha noocaasoo kale qaab loola dhaqmay leeyihin. Qaabka loola dhaqmana waxa weeye cidda kugu khilaafsan hadduu imaam kuu noqdo laguma khilaafo, waa lagu raacaa, waa lagu raacaa. Imaamkaagu hadduu qunuudo oo Shaafici uu yahay, la qunuud, ha khilaafin. Masaa'isha noocaasi fuqahadu ay ku kala aragti gedisnaayeenna saasay iyagu u mucaamaloon jireen, ayaga isku khilaafsanaa bay ayaa sidaa isula mucaamaloon jireen. Marka waxaa la dhihi karaa manhaju salaf fi tacaamul bimili hadihi almasaa'il wuxuu ahaa mukhaalifkaaga waxa idiin furani waxa weeyaan inaad niqaashtaan, wax istustaan kugu khilaafsan. Amaa kala go' iyo isku tabdiicin iyo isku tafsiiqin ma jirto. Salaadana isagamayna goosan jirin, kumana ayna kala tegi jirin masaa'isha noocan oo kale. Marka dabeecaddaasay leeyihin. Hadalkaas ciddii u baahan wuxuu akhrin karaa Zaadulmacaadka Ibnulqayim caleyh raxmatullah, masalada markuu aad uga niqaashay uuna xadiiskana tafsiir siiyey, xataa hadduu sugnaado buu leeyahay, yacni kamuusan zuulin inuu qunuudayo xataa faaraqa addunya. Qunuudkaa waxaa laga wadaa buu leeyahay tuulu lqiyaam, macaanida qunuudkana waa ku yimaada xataa hadduu xadiisku sugnaado, lafdiga iyo dilaaladu dood ka qaba.
Masaladii markuu dhankaa u rajaxay kadib wuxuu yidhi oo uu keenay masaladan hadda aan ka hadlayo, haddii uu imaamkaagu kugu khilaafsan yahay laazim waxaa ah inaad salaada ku daba xidhato, waana inaad ku raacdo. Zaadulmacaadka ninkii raba ha u laabto, ama haddaad doontaan laga yaabo inuu idinka dhoweeyo waxaad akhridaan Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, yani muxuu arbaciinka Nawawi, alarbaciin nawawiya sharxiisa, sharaxa uu sharxay si fiican buu isaguna masalada uga hadlay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Masalada marka dabeecaddaasay leedahay, aad bayna su-aasheedu usoo noqnoqotaa. Marka adiga oo rumaysan inay daciif tahay, haddana imaamkaagu hadduu qabo inay qawi tahay oo shaaficiya ama taqliidinayo ama sidaba la qumanaato, imaamkaaga raac, la qunud, ha khilaaf. Wacan Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal lay waslam nebigu qanata wuu qunuuday shahran bil, uma kadibna tarakahu waa ka tegey. Rawaahu Axmed, saxiixun calaa sharti shaykhiin way xadiidkaas, waan imaan doonaa isagoo xadiidka marka lafdigiisa saxdaa waa kan: qanata shahran uma tarakahu. Siyaadada Abu Jacfar Ar-Raazi maxay ahayd? Siyaadada uu keenay oo ruwaadda inteeda kor ku khilaafay intanay marka siyaado ka tahay, oo wuxuu yidhi ama asubxa falam yazal yaqnutu xataa faaraqa addunya. Ziyaadadaa marka ninkaa daciifka baa khasla, saas daraaddeed bay munkara tahay, yani marka la fiiriyo qawaacidda mustalaxa ama cilmi xadiidka. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan qanata wuu qunuuday shahran bil, yadcuu xaaluu habaarayo calaa axyaa'a qabiilooyin oo min axyaa'i alcarabi, carab qabiilooyinkeeda ka mid a, isagu nebigu habaarayo bilqunuudah. Uma kadibna tarakahu, nebigu waa iska daayay qunuudka isaga. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'iy wabnu Maaja. Wuu keeni doonaa yani qabaaishaasi waa Bnu Sulaym qabaaisheeda way macnaha. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan qanata wuu qunuuday nebigu shahran bil buu qunuuday, xiina goortii qutila la laayay alquraa'u, raggii qur-aanka yaqaanay. Yani waxay ahaayeen reerkaas ayaa waxay uu nebigu u diray sal lla lay waslam rag qur-aanka xifdisnaa oo aad u badnaa si ay islaamka u baraan. Iyaguna waa codsadeen. Raggii markuu u diray oo u tageen baa intay ballantii nebiga jabiyeen bay raggii laayeen, ilaa 70 nin rag ku dhowo ama ka badanba oo xufaad ah, raggii qur-aanka yaqaanay raggaasay baabi'iyeen. Marka arrintii markay nebiga soo gaadhay sal lla lay wasalam ayuu marka qabiilkii isaga ahaabuu bil kaamila habaarahay. Qanata shahran xiina qutila, markii la laayay alquraa. Famaa ra'aytu, ma aanan arkin buu yidhi, xasina isagoo murgay xusnan murug oo qatu weligay ashadda ka daran minhu isaga xaggiisa. Weligay murug maalinkaas siduu u murgay, leanna waxa weye waa khulaasay ahayn raggani, raggii cilmiga shareecada iyo qiraa'ada xambaarsanaa bay ahayn. Ayib, rawahu Albukhaariy baa wariyey xadiidkaasi. Marka waa xadiiska tilmaamaya naasila hadday muslimiinta ku dhacdo in la ducayn karo nabigu sal alla alay wasalam, oo salaadaha dhexdooda la qunuudi karo. Salaadaha la qunuudayna wuu inoo soo wadaa, salaadaha la qunuudayo wuu keeni doonaa. Wa can Anasin waxaa laga warin qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa fi lmaqribi, salaada maqrib dhexdeediiyo walfajri, salaada fajr. Rawahu Albukhaariy baa wariyey. Labadaa keliya ma ahayn axaadiista soo socotee, salaadahoo dhan baa la qunuudaya, laakiin labadaa inuu u badnaa baa dhici karta, oo fajarkiyo salaada yani waxa weye maqribka ay u badnaan jireen. Ayib. Wacan ilbaraa'i bni Caazibin ana nabiya sal lay slam nebigu kaana wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda fii salaati alfajri waalmaqribi, salaada maqrib iyo salaada fajr dhexdooda ayuu qunuudi jiray. Rawahu Axmed wa Muslim watirmidi wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma anahu isagu samica wuxuu maqlay rasuula allahi sal lay wasalam idaa goortii rafaca uu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min alrukuuci, rukuucda uu kor uga soo qaado ka soo toosiyo, fi rakcati alaakhirati, ragcadda ugu dambaysa, min alfajri, salaada subax, yaquulu isagoo leh allahuma alcan fulanan wa fulanan wa fulanan, allaahuma allahayow ilcan, allow lacnad oo naxariistaada ka fogee, fulaanan hebel wa fulaanan iyo hebel wa fulaanan iyo hebel. Bacdamaa yaquulu markuu yidhaahda kadib buu sidaa lahaa samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Waa goorma? Waa markuu rukuucda ka soo tooso, sooma, oo uu yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbana laka alxamd, markaasuu habaarka bilaabahay oo qolyahan muxuu ahay habaarahay. Faanzala allahu, allah marka wuxuu soo dejiyey laysa ma ahaanin laka adiga min alamri arrinka xaggiisa shay-un waxba kaagama ahaanin. Adiga taladooda waxba kuma lihid, dadka taladoodiiyo ilaahay hadduu lacnadayo iyo hadduu dilayo iyo hadduu noolaysanayo maadaa talada le baa lagu yidhi. Laysa laka min alamri shay, Taladan waxba kuma lihid baa leeyahay. Ilaa qowlihii laga gaadho fa inahum daalimuun, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Ilaahay isagaa iskale hadduu ka toobad aqbalayo oo islaamka soo gelinayo, inuu cadaabana isagaa iskale, hadduu cadaabana waaba daalimiin waa, inuu ka toobad aqbalana wuu heli karaa. Laakiin adigu ma lihid hawshaa iyada, adiga wixii laguu diray samee. Ama dadkan iyo taladoodii iyo lacnadoodii iyo muxuu ahaaye hawl ilaahay leeyahay waay. Saasaa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaariyu iyo Bukhaari baa wariyey. Nimanka iyaga ee u lacnaday ee uu nebigu habaarayay sal alla alay wasalam waxay ahaayeen nimankii ree Maka, odayaashii ree Maka ee muslimiinta Maka ku hadhay ee soo bixi kari weyday, soo hijroon kari weyday, nimankii cadaabahayee cadaadinahay bay ahay ee dhibahay, odayaashii reer Qurayshyada, Safwaan ibnu Umaya iyo Suhayl ibnu Camri iyo Alxaaris ibnu Hishaam iyo nimankaasay ahayd. Niman odayaal oo magacle bay ahaayeenoo dadka ciqaabtoodii iyo dhibkoodii iyo rafaadintooday lug ku lahaayeen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxay kutusi marka mas'alada qunuudkaa laga daliishanaya. Mas'alada nabiga loo diiday sal lay slam waxa weeyaan waa lacnadda, waa lacnadda. Ama masalada qunuudka iyo habaarku iyada waa sugan yahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nabigu kaana wuxuu idaa goortii araada uu doono an yadcuwa inuu habaaro calaa axadin. Yadcuu, yadcuu sideedaba kelimada yadcuu haddii xarfu jar laga dambaysiiyo calaa ay ka daba timaado waa habaar. Haddayna ka daba imaaninoo oo ficilku toos u gudbana waa duco, waa duco. Ama laam lagu gudbiyeba, dacawtu lifulaanin baad dhihi, dacawtu calaa fulaan, calaa fulaan marka waa habaar, lifulaanna waa ducadii caadiga ahayd wey. Marka calaa hadday ka daba timaado waa habaar. Ayib, idaa goortii araada uu doono an yadcuwa calaa axadin ruux korkii inuu habaaro, ow amase yadcuu duceeyo liaxadin ruux u duceeyo. Fiiri, calaa axad inuu habaaro aw liaxad inuu u duceeyo hadduu doono, wuxuu ahaan jiray nebigu qanata mid qunuuda bacda arukuuci, rukuucda gadaasheeduu qunuudi jiray. Fa rubamaa qaala inuu yidhahdaa dhici jirtay, fa rubamaa qaala waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo idaa qaala markuu yidhahdo samica allahu liman xamida. Fa rubamaa qaala inuu yidhaahdo ayaa laga yaabi jiray idaa qaala markuu yidhahdo samica allahu liman xamida oo rukuucda ka soo toos inuu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu allahuma anji alwaliida bna alwaliid wa salamata bna Hishaam wa Cayaash bna Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin. Qoladaas uu ducaynaya. Allahuma allahyo rabbanaa walaka alxamdu allahuma anji ilaahu yani samata bix alwaliida bna alwaliid wa salamata bni Hishaam wa Cayaash bna Abi Rabiica, ilaahu kuwaasi samata bixi oo dhibaatada haysata ka sar. Waalmustadcafiina iyo dadka la daciifsaday oo min almu'miniina mu'miniinta ah, mu'miniinta gaaladu daciifsato ciqaabayso hoostooda ku jira rafaadinayso, ilaahu kuwaas soo badbaadi. Allaahuma allaahuma shdud ilaahu adkee wad'ataka qabashadaada calaa Mudar, Mudar korkeeda ilaahu ku adkee cuquubadaada, qabashadaada ilaahuw Mudar korkeeda ku adkee. Mudar waa qabiil caamoo Qurayshi ka tirsan tahay, waa qabiil kore wa. Ayib, wajcalhaa allow yeel, ajcalhaa allow ka yeel wad'ada calayhim korkooda siniina ka yeel sannado abaaro oo ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihii wakhtigiisii dhacay oo kale ah. Ilaahuw korkooda waxaad yeeshaa oo cuquubada aad korkooda kaga dhigtaa abaaro sidii Nebi Yuusuf wakhtigiisa abaarihii dhacay oo kale ah, oo 7dii sano ah macnaha riyadii oo boqorka ee Nebi Yuusuf uu fasiri jiray macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi yajharu wuu la jahrayaa nebigu sal lay slam bidalika arrinka, wayaquulu wuxuu leeyahay fii bacdi salaatihi salaadiisa qaarkeed dhexdeeda, fii salaati alfajri salaada fajr dhexdeeda wuxuu leeyahay, fii bacdi salaatihi fii salaati alfajri baa bedelka ah, saas way macnaha. Fii bacdi salaatihi salaadiisa qaarkeeda wuxuu leeyahay fii salaati alfajri salaada fajr dhexdeeda wuxuu leeyahay, khaas ahaan bacdigu waa salaat alfajriga lafteeda. Allaahuma alcan fulanan wa fulanan buu leeyahay. Ayib, xayayni laba reerood ama laba qabiiloo min alcarabi ka mida ayuu nebigu sidaa ku leeyahay xataa anzala allahu ilaa ilaahay soo dejiyey laysa laka min alamri shay alaaya akmil ilaaya. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaariyu. Xadiiskaa wuxuu faa'iideeyey salaada fajar waxay ahayd habaarka lacnadda, lacnadday ahayd. Waxaa kaloo faa'iideynayaa Oo xadiiska laga qaadanayaa aljahru bilqunuut, qunuudka in lala jahrayo oo kor loo qaadayo, inay dadka ma'muumiinta ee imaamka ku daba tukanaya aamiinsanayaanna waa u tegi doonaa oo iyaguna aamiin dhehayaan, laakiin in kor loo qaadayo ayuu ku tusayaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi baynamaa waqti annabiyu sal lay waslam yusallii uu tukanayo alcishaaa, isagoo nebigu cishaha tukanaya, id markaasaa qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamid. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi qabla an yasjuda intuusan sujuudin, allaahuma naji, anji iyo naji waa isku mid, allaahuma naji ilaahow samata bixiyo badbaadi alwaliida bna alwaliid, allaahuma naji almustadcafiina kuwa la daciifsaday allow badbaadi oo min almu'miniina mu'miniinta, allaahuma shdud ilaahow adkee wad'ataka cuquubadaada iyo qabashadaada calaa Mudar, Mudar korkeeda ilaahow ku adkee, allaahuma ajcalhaa ilaahow wad'adaa waxaad ka dhigtaa calayhim korkooda siniina ka dhig abaaro oo ka sini Yuusufa, Yuusuf abaarihiisii oo kale. Rawahu Lbukhaariy baa wari. Way ku dhacday abaaro isdaba joogaa ku dhacay, abaarkii nebiga sal lay slam baa ku habsaday ilaa markii dambe haragga ay cunaan oo lafihii waa hore ay tuureen intay soo urursadaan ay wax ka raadiyaan, oo markii dambe intay ergo soo direen nebiga u yimaadaan sal lay slam oo ay ku yidhahdeen tolkaa waa dhammaanhayaae Maxamedow sida u dhan. Sal lay waslam inaan idiin soo dhoweyn. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda fi rakcati alaakhirati, ragcadda ugu dambaysa min salaati duhri, salaada duhr, waalcishaai alaakhirati iyo cishaha dambe. Cishaha hore waa kee? Maqrib. Wa salaati subxi iyo salaada subax. Bacdamaa yaquulu markuu yidhaahda kadib samica allahu liman xamid, fayadcuu markaasuu ducaynayay lilmu'miniina buu u ducaynayey, wayalcanu wuxuu lacnadi jiray alkufaara, gaaladana waa lacnadi jiray, waa habaari jiray, gaaladana waa habaarayey, mu'miniintana waa u ducaynayay. Qunuudku sidaas ah, muttafaqun calayhi. Waxaa kaloo riwaayaadkaasoo dhan ka faa'iidaysanaynaa qunuudka nawaasishu wuxuu gelayaa rukuucda kadib ee ka hor maaha, rukuucda kadib bay axaadiistu u badan yihin, markuu rukuucda ka toosa kadib inuu qunuudka samayn jiray macnaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo liaxmeda u sugnaaday wa salaati alcasri makaana salaati alcishaai alaakhira. Xadiiskaa hore wuxuu yidhi salaati alcishaai alaakhira, booskeeda Axmed riwaayatiisa wuxuu ku bedelay wa salaati alcasri. Wuxuu ku tusayaa xadiidkaasi qunuudka nawaasisha masaa'ibta muslimiinta looga ducaynayo ama gaalada muslimiinta dhibtay la habaarayo inuusan khaas ku ahayn salaada subax walaa salaada fajar, ee cishaha iyo duhurka iyo salaadahoo dhan inuu wada geli karo qunuudkaas. Taasuu ku tusaya macnaha. Xadiiskan ka dambeeyana sii caddaynaya. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi qanata wuu qunuuday rasuululahi sal lay slam shahran bil buu qunuuday mutataabican oo isku xigta, bil israacsan oon kala go' lahayn buu nabigu qunuuday, fi alduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa'i waalsubx, shantii salaadoodba waa qunuuday. Fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeduu qunuuday. Id idaa goortii buu qunuuday qaala uu yidhi samica allaahu liman xamidah, rukuucda intuu ka toosay dikrigeeda akhriyo markaa kadib buu qunuudka samaynayay. Min alrakcati alaakhirati, ragcadda ugu dambaysa, min alrakcati alaakhirati, ragcadda ugu dambaysa ee salaadda. Yadcuu xaaluu habaaraya calayhim korkooda, calayhim korkooda ayuu habaarayaa, waa la sii fasiray. Calaa xayin qabiil oo min bani Sulaymin, reer Bani Sulaym ka miduu habaaraya. Calaa riclin, qabiilka Ricli buu habaarayay, wadakwaana iyo wa Cusayata, saddexdaa qabiil. Bimacnaa yadcuu calayhim waa hadal caama, korkooduu habaarayey. Wuu sii fasiro wuxuu yidhi calaa xayin reer korkiisuu yuu habaarahay qabiil oo min bani Sulaymin, reer Bani Sulaym ka mid. Reerkii reer Bani Sulaym ka mid ahaaye uu habaarayay buu haddana sii sheegay. Waa saddex qoys ooyay yihiin, waa Ricli iyo Dhakwaan iyo Cusayata, saddex lafood oo reer Bani Sulaym ka tirsan waay. Saas macnaha. Marka xadiiska horeen soo marnay ee dhahayay yadcuu calaa axyaa'a min axyaa'i alcarab waa saddexdaa qabiil. Qoysas ahaan waa saddex qoys, waa saddex lafood, laakiin Banuu Sulaymku waa meel koray isugu yimaadaan, qabiil koray isugu yimaadaan. Ayib, Qolyahaasu marka nabigu faari sal ly sl waa qoladii quraada laysa wey, saxaabada laysa wey. Wayu'minu waxaa aaminsanayoo nabiga sal lay slam markuu duceeyo u aaminsanaya man khalfahu, dadka gadaashiisa ah, saxaabada gadaashiisa ku tukanayana aamiin bay lahaayeen. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud wa Axmed, wazaada wuxuu ziyaadiyey Axmed, arsala wuu diray ilayhim iyaga xaggooda, yadcuuhum xaaluu ugu yeedhayo ilalislaami, islaamnimada ugu yeedhayo buu dad u diray oo quraa u diray, faqataluuhum markaasay quraadii laayeen. Sidaas darteed buu u habaarayay. Ziyaadada Axmed baa ku daray. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa haada kani, Cikrima waa ardaygii Ibnu Cabbaas, waa taabici, kaana wuxuu ahaa haada kani miftaaxa alqunuuti buu ahaa, qunuudka salaadaha la qunuudo furaheeda kaasuu ahaa buu yidhi. Bimacnaa wuxuu ka wadaa daliilka loo coskado iyo asalka bilaabay halkaasuu ahaa qunuudka habaarka uu nabigu qabaaisha habaarayay, iyo sidoo kaleeto xadiiskii horan soo marnay ducaduu u ducaynayay muslimiintii Maka ku dhibanaa, labadaasaa asal waa macna. Ayib, xadiistaasi marka waxay kutusaysaa in qunuudka salaadaha oo dhan la qunuudayo xilliga muslimiintu dhibaatadu haysato oo masaa'ibta caamka ay haysato, waana madhabu jamaahiiri ahlilcilmi waay inay bannaan tahay oo la samey, bal inay mustaxab tahay.